Tahay daawadayaal, wararkii Soomaalida ayaynu ku gada jirnaaye. Waxaa isa sii taraya, daawadayaal, gurmadka ay dadka Soomaalida ee ku nool guud ahaanba daafaha caalamka ay u fidinayaan dadka saameynta uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle ee ku nool magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay qaarkood uga barakaceen magaalada deegaano ogdhow, qaar kalena ay weli ku sugan yihiin magaaladaasi Beledweyne. Haddaba balsi aanu xog uga helno arrintaasi ayaa waxaa stuudiyaha igula sugan iminka Cabdisamed Cali Axmed oo ka mid ah howlwadanada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, isla markaasna si dhow ula socday xaaladaasi. Cabdisamed, waxaad si dhow adigu ula socotay xaaladda haatan ee Beledweyne, bal ka waran xaaladda iminka?
Maxamed, waad baad mahadsan tahay. Dabcan muddooyinka u dambeeyey waxay soo taraysay kheyladhaan kala duwan oo kasoo yeedhaysa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markuu karkaarada jabsaday ee webiga Shabeelle ee magaaladaasi mara. Dabcan 24kii saac ee u dambeeyey, ama aan idhahda 28kii saac ee u dambeeyey, waxaa degan xaaladda magaalada Beledweyn kadib markay yaraadeen cabirka biyaha dhex marayay magaalada ee webiga kasoo fatahay. Marka hadda waxay u muuqataa, Maxamedow, in biyihii kasoo fatahay ee webiga ee soo galay magaalada ay yaryaraanayaan ama ay magaalada ku yaraanayaan, oo dee ama ay dhammaanayaan ama ay gurayaan, dee maadaama muddo dheer ay maxay tahay ama muddo usbuuc gaadhaysa ay biyuhu magaalada dhex jiifeen.
Cabdisamedow, fatahaadan webiga Shabeelle marar badan bay soo noqotaa, weliba 4tii sane ee u dambeeyay si joogta ayay usoo noqonaysay. Maxaad u malaynaysaa, maadaama tahay suxuufi inta badan wax ka qora kana hadla arrimahaasi, sida ugu dhow ee xalka looga heli karo?
Maxamedow, horta ma aha markii ugu horreysay ee webiga magaalada Beledweyn mare ee Shabeelle uu karkaarada jabsado. Hore Soomaaliya arrintan uga jirtay, ama magaalada Beledweyn iyo deegaanada ay webiyadani maraan, Shabeelle iyo Juba, way uga jirtay fatahaadu ama hore way fatahi jireen. Laakiin sanadkan waxaa la odhan karaa waa sanadkii saameynta ugu badan ay ka dhalatay ee fatahaadu sameeyey webiga Shabeelle. 70,000 oo qoys in ka badan ayaa la aaminsan yahay, ama ay siday sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay, ee ku barakacay. 15 ruux in ka badanna dabcan way ku nafwaayeen. Waxaa la odhan karaa waa markii ugu horreysay ee heerka noocan uu gaadho webigan uu maxay tahay dhibaatada intaa la gaadhsiiyo magaalada Beledweyn. Xukuumadihii kala dambeeyey Soomaaliya, Maxamedow, waxay dabcan sheegeen in iyagu ay xal u raadin doonaan webigan ku fatahaya magaalada Beledweyne. Hase ahaatee ilaa hadda wax ka hirgelay ma jiro. 30kii bishii Oktoobar ee hadda dhamaatay, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaadhay Beledweyn. Waxay sheegeen in xukuumadda iyo cid kastoo khusaysaaba ay arrintan xal waara ka gaadhi doonaan, balse waa la wada sugaya.
Cabdisamedow, magaalada Beledweyn waa magaalooyinka waaweyn ee guud ahaanba deegaanada Soomaalida, waana magaalada ugu facaya taariikhda weyn. Saameyn ma ku yeelan kartaa jiritaanka magaaladaas fatahaada iyo saameynta biyeed ee webigan uu ku leeyahay?
Dabcan Maxamed, haa, way ku yeelan kartaa, weliba saameyn aada u maxay u weyn bay ku yeelan kartaa, waayo arrin sahlan maaha meesha 70,000 oo qoys in ka badan ay ku barakaceen. Waxaa adkaanaysa inay markaas caadi ka noqdaan baahiyaha aas-aasigaha, sida ganacsigii oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiran waayaan inay Beledweyne maalgeliyaan, in waxbarashadii meesha ay suurtagal ka noqon weydo, ay noqoto magaalo markaasi mar kasta saameynta halka ka dhalatay ay nolosha ka rido, ama dee magaalo ay dhinac kasta saameyn kaga yeelato. Marka dabcan saameyn aada u badan bay ka yeelan kartaa oo dhinac kasta, dhinac dhaqaale, dhinac caafimaad, dhinac arrimo bulsho, wax kasta saameyn way ku yeelan kartaa dabcan.
Cabdisamedow, sidaynu ka warqabno magaaladii waxay noqotay biyo galeen bay imanka noqotay. Gooba waxbarashaa magaalada ka dhisnaa, iskuulaha ka dhisnaa, jaamacadaha ka dhisnaa, ganacsiyo waaweyn baa ka dhisnaa. Bal ka waran kuwa iyaga, sidee xal loogu heli karaya?
Ilaa hadda ma cadda ama cidimay jira koobin, Maxamedow, hantida meeshaas ku burburtay, waayo cabirka biyuhu ay webiga soo dhaafeen waa mid aada u badan oo wuxuu suuqa kusoo fatahay. Markaas waxaad arkaysay suuqyadii magaalada Beledweyn oo isku bedelay webi ama dooxyo biyo galeena, oo dabcan dee joogooda halku maraya aada muuqaaladii u dambeeyey ee laga soo dubo aad ku arkaysay. Markaas dabcan meesha caynkaasoo kale haddaan gurmad imaka marka laga tago gurmadka bini'aadantinimo iyo in dadka la kaalmeeyo, haddana meeshaas haddii aan qorshe laga gelin ama aan laga dadaalin ama aan dowladda dhexe iyo cid kastoo ay khusaysa aan arrintaas gelin, magaalada Beledweyne ma noqon doonto mid sii jiraysa.
Cabdisamedow, gurmadka loo fidinayo dadka ay saameynta ku yeeshay fatahaadda webigaasi aada buu isu soo taraya. Guud ahaanba meel kastoo ay ku nool yihiin dadka Soomaalida ahina way soo gurmanayaan. Bal ka waran, halkee ayuu maraya gurmadkaasi?
Maxamedow walaal, waad arkaysa gurmadka meel kasta Soomaali degto. Waxaa dadku ay ku dadaalayeen sida ay caawimo deg dega u gaadhsiin lahaayeen dadkaas ku barakacay magaalada Beledweyne ee dhibaatada ku habsatay ee aafwadaha dabiiciga ay soo faad saartay. Dad badan oo Soomaaliya iyo dowlado badan oo Soomaaliya Iyo dowlado badan oo caalamka ka mid ah ayaa gurmadka ka qayb qaatay. Ilaa hadda waxa la gaadhsiiyey maanta dabcan waxaa magaalada Muqdisho ka hababaxaya tiro dhakhaatiir oo daawooyin iyo qalab kale caafimaad sida. Marka gurmadka marka loo eego mararkii hore, inkastoo saameyntu ay ka badneyd, haddana gurmadka loo fidiyey dadka Beledweyn sanadkan waa mid aada u fiican oo waa la dadaalay. Waxaan qabaa in dadka Soomaaliyeed iyo dowlado badan oo Soomaaliya saaxiib la ahba ay si qurux badan oo fiican ugu gurmadeen.
Daawadayaal, Cabdisamed Cali Axmed Sharaf ayuu ahaa kaasi oo kamid ah howlwadeenada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24. In wararkayga dambe ayaad kala socon doontaan wixii kasoo kordha xaaladda magaaladaasi Beledweyn.